Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee iad marka iPhone-ka aad ka heli karaysid. Weliba xitaa qiimo jaban baa lagu siinaya, kaaga waad geenaysa horo. Marka saaga smartphones kala xiriir nambarka shashada sare ka muuqda. Haddaba waxaan eegi doonaa isla markaan aan ka hadli doonaa wiilkii cajiibka ah Almiron. Dabcan maalmo yar kahor waxaan idiin soo gudbiyay hadal uu isagu Jack Grealish ku lahaa ninkii ah Riyad Mahrez wuxuu u ciyaarayaa buu yidhi sidii ama markaa qaab istihzaa ama ku maadeysanayo ninka qaab Almiron oo kale buu usoo muuqanaya, macnaha bandhigiisu kaanama Almiron inuu waxba ahayn. Laakiin maanta Ilaahay muxuu qadaray? Isagoo markaasi madaxiisa ku mashquulaya ayaa maanta qadartu waxay keentay isagu waxba inuusan ku guulaysano. Bisha timaha bisha buu ku guulaystay, abaalmarinta tinta bisha, qaabka tinta loo samaysto isagaa qaatay markaasi. Laakiin ninkii Almironkii galabgalab waay uu isagu lahaa ayaa wuxuu ku guulaystay laacibka player of the month. Isaguna wuxuu qaatay madaxa casiis iyo madaxa markaasi ninka madaxa luujitaysta iyo balaayada marsada ragga dhan playerkoodi buu ku guulaystay. Ha, laakiin kubad maahayaa, madaxa sida loo samaysto ninka ugu fiican buu isagu noqonayaa. Ha, macnaha abaalmarinta baa la siiyey Jack Grealish. Marka ninka waa kaa mashaqaysta isaga ah, markaasuu isagu marka waxa xidigaha kale mashaqaysta ku sheegayaa, laakiin dunidu waa kaa harka labadiisa gelino. Haddabay ahayd dhowaan, haddana waxaad arkaysaa isagu sidaas isagu sameynayo, cajiib isagu inuu yahay, weliba laacibka ugu fiican isagu ku guulaysanayo. Unbelievable, lagama shakin karayo. Marka weliga waryuusan kaaga tegin baa leeyahay. Unbelievable, ma sahlana markaasi. Xavi Hernandez wuxuu hogaaminayaa horyaalka waddankaasi Spain, isaga ayaa soo xiray halka ugu sarreysa buu isagu ku dhammaysanaya. Tan waxay ka dhigan tahay markaas isagu inuu haysto best home markaas record ama gurigiisa inuu haysto record fiican markaasoo marka la eego golasha ugu badan xilciyaareed isagu dhaliyey, golasha yar isagu laga dhaliyey, marka la eego jadwal kala horreynta dhibca ahaan isagu inuu markaasi ku fariisanayo 37 dhibic, markaasi La Liga hogaaminayo, kooxdiisa ay haysato goolalinta markaa uu isagu golasha ugu badan u dhaliyo. Ninkii cajiibka ahaa ee markaa Lewandowski ayaana goolal fara badan ku hogaaminaya. Sidoo kale clean sheetyada waxaa hogaaminaya wiilkiisa Marc-Andre Stegen ahaa. Ka waran dee muddo toddobaadyo ka hor waxaa lahaa ninka waa la fiijinayaa iyo waa sidaas, haddana waa kaa isagu bil dhan isagaa la ammaanaya oo markaa koobka dunida la aadayo hogaankii ahaynaya. Lama dhahayo markaasi Real Madrid imise kusoo garaacday. Ka waran Real Madrid bay u tageen, markaas baa lasoo garaacay Bernabeu, saddex gool baa markaa qalka laga soo geliyey. Laakiin maanta tii aad arkaysaa markaasi kulamadii ugu dambeeyey ilaa iyo shan afar kulan buu xiriir buu iska guulaystay markaa iyo markii lasoo garaacay kadib, sida kelmaddu macna u leedahay. Waar ninkii Pep Guardiola war baan idinkaga hayaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa le: "Pep-ow, odaygii markaa Liverpool waa lagugu aadiyey, maxaad ka leedahay? Haa, maxaad ka leedahay?" baa leerniyo. Ninkii waa lagugu aadiyey. Odaygu meeluhuu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi: "Nin walana ku aadiyey," buu yidhi, "laakiin marka la waqtigaas in la qiimeeyo laacibiinta xululkooda markaa koobka dunida kala qaybgelaya in la eegay baa markaa daruuriya buu yidhi, la qiimeeyo. Markaasi waxaa dhici karta buu laacibiinta markay soo noqdaan inaan bahaysaninba tira markaasi nagu filan. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa qaabku noqonayo. Klopp oo kale waxaa laga yaabaa kulaha dambeed ka bidix inuu ka ciyaaro, aniga laacib qadax inaan noqono hadee ma garanayo," buu yidhi, "tira laacib nagu filan maba heli karnaba." Marka Pep waaba ballansanayaa Klopp buu le, waryaha soo gal baa leeyahay odaygii baa leeyahay tinta la'aa ninkii ahaa Kloppkaad arkaysaa timaha waa soo beertay, yuusan timaha markaasi balaf balafta leh yaysan idinsarin isaga iyo Antonio Conte iyo qoom kaloo timaha soo beertay baa jira, ay Wayne Rooney iyo balaayo kale oo saaway. Saacadan waxay ahaan lahayn Zidane oo kale waa ka darnaan lahayn. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa in laba xidig oo ka mid a safkoodu iyagu markaasi ay ku soo noqdeen tababarka. Liverpool dhowaan bay ciyaartood arkeyseeno. Klopp wuxuu ka hadlayay umuro dhowr oo ku saabsan xulkiisa qaranka xidiga looga yeero, macnaha xulkooda qaranka Ingiriiska xidiga looga yeero Liverpool ka tirsan. Joe Henderson baa ka mid ah, Jordan Alexander Arnold baa ka mid ah. Wuxuu Henderson iska cadeed buu yidhi, waan la iska ogaa marka laego, laakiin ma ahayn si lamid a Arnold buu yidhi. Waan ku faraxsanahay isagu in la doortay buu yidhi. Yaa ku guuleysanay baa la yidhi koobka dunida? War waxa fikrad kama haysta buu yidhi anigu. Waqtigan waqti isdiyaaris iyo koobka dunida xidiguhu ma arkayaan buu yidhi, lakin waan arki doonaa qaabka kulanka City la isugu diyaarin karayo. Nunes oo kale wuxuu isagu sheegayaa wiilka weerarka cajiib buu ku yahay buu yidhi, aad buu u amaanaya. Wuxuu yidhi weliba xitaa mustawiis waa soo wanaagsanaanaya. Markaad aragtid buu yidhi rag badan baa koobka dunida ka ciyaaraya, sida xidiga cajiiba baa jira buu yidhi.
Mane iyo kuwo kale buu soo hadal qaaday markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa toddoba xidig oo iyagu layska hilmaamay, laakiin mar kale koobka dunida iyagu ka qaybgalaya. Cajiiba. Waxaa ka mid ah Guillermo Vera. Wiilkaas isagu waad ogeedeen, Man United buu isagu ka tirsanaa jira, Uruguay buu isagu dhashay. Ninkii Mourinho ahaa baa maalin maalmaha ka mid isagu chance iyo wax uu meesha ku buuxi inta waay uu habeen habeenada ka mid a soo geliyo, wuxuu yidhi: "Haye, gal cunugiyo, wax lee i tusi." Markaasi odayga Mourinho waxa waaye marba waxbuu isagu ku keenayaa. Mourinho ma sahlana marka, mar Zouma keenay, marba adig waxbuu ku abuuraya. Edmilson Fernandes oo kale waad ogeedeen, isagu ninka jaanisyo dhowr baa marka West Ham iyo meelo kala duwan. Hadda waxaad arkaysaa Switzerland isaguna uu ciyaarayo. Waxaa ka mid ah Croatianka Andrej Kramaric oo kale, Kramaric ninka isaguna Leicester baad ku arkayseen. Waxaa ka mid ah markaasi ninka Joel Campbell la yidhaahdo, Arsenal buu isagu markaa daqiiqado isagu u ciyaaray, xitaa aan xumayn markaasi, waliba xitaa meelo kala duwan buu isagu ka ciyaarayay. Marka rag dhowra baa ka mid ah, Cabdixamiid Sabri baa ka mid ah Nuremberg iyo rag kale lagu garanaya markan mondiyaalka iyagu tegi doona ee isla markaan halkaasi xaadir ku noqon doona. Waxaan kuu sheegayaa lacagaha waalida ah ee iyagu qaadan doonaan xidigaha koobka dunida, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, laakiin mushaaraadkoodu waa la dhimay. Waxaa ka mid ah xidiga Callum Wilson, 46 milyan buu, 46,000 buu isagu qaadanaya toddobaadkii. Conor Gallagher Chelsea wuxuu ka qaadanayaa 50 markaasi kun. Naadiga kubadda cagta Dortmund 27,000 bay siinaysaa ninkii ahaa Jude Bellingham. Weliba xitaa ku darso Ramsdale 60,000 baa la siinayaa. Declan Rice isaguna 60 baa la siinayaa, 60 Nigbo baa qaadanaya. Bukayo Saka 70 baa la siinayaa. Mount 80 baa la siinayaa. Dier oo kale isaguna 85 baa la siinayaa. Kieran Trippier 100,000 baa la siinayaa. Pickford isaguna titaa lamida buu qaadanayaa, 110. Maddison 120. Ben White 40. Henderson ninkii Shaw ahaa isaguna 150, iyo weliba rag sidaasio ayaa jira markaasi. Weliba xitaa Maguire 190 waaye. Rashford 200,000, 200 waxaa qaadanaya Kane, 225 waxaa qaadanaya Foden, 250 Stones baa qaadanaya. Grealish 300 buu qaadanaya. Ninkii Sterling 325 buu isagu qaadanaya. Marka waa ka ninkii Lionel Messi ahaa. Waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyey maanta waxaa laga arkay xidigo dhowra ayaa kasoo muuqday Messi isagu ku jiro nadiga kubadda cagta PSG. Messi isagu xulkiisa waa lasoo xushay kadib dhaawacii Messi lagu sheegay, xulku waa lasoo xulay, waa warkeeni hore baaba ku darnayba markaa. Haddaba Lionel Messi ayaa markaa lagu arkay liiska xidigaha markaasi PSG ee ciyaari doona kulanka Auxerre, kooxdaasi Axadda ay la ciyaari doonaan. Wuxuu isku diyaarinaya kulanka ugu dambeeya breakii marka World Cup break baa la galaya markaasi. Haddaba rag dhowraba markaa tababarkii ka mid noqday, Lionel Messi baana ka mid ahaa. Maanta tababarku full buu isagu sameeyey. Parc des Princes ay iyagu markaasi kusoo bandhigi doonaan wacdaro baa leeyahay. Naadigaasi Qatar Airways bay markaasi iyagu maalgelinayaano, iyagaa waxooda iskule, PSG da iyagaa iskule, Qatarkooda iyagaa iskule, Parc des Princes iyagaa iskule. Ad waxba kama qaban karti markaasi, waxoodiiba iyagaa iskule, iyagaa dubanaya, iyagaa daageysanaya. Adigu waxa waaye wax kuu yaalla maaha baa leeyihi. Walle xidigo yaabay baan kuu sheegayaa, xidigo fara badan oo iyagu mudnaa inay ciyaaraan koobka dunida oo chance u waayey ayaan kuu sheegayaa. Tammy Abraham waa kow, Alcantara waa laba, waxaa ka mid ah markaa David De Gea, waxaa ka mid ah Ryan Gravenberch. Ka waran Ryan Gravenberch baa laga tegay Holland, yaabka yaabkii. Firmino, Mats Hummels waa soo shaqaysta kaas, Gabriel, Ferland Mendy, Sergio Ramos odaygii, Jadon Sancho, waxaa ka mid ah Fikayo Tomori. Ka waran raggaha de raggaa center cajiibka Fikayo Tomori iyo Maguire hadda meel dhiganaya. Maguire waxa waaye 50 sano hadduu garoon ku jirana, waxa waaye isagu ninkaas si dad maaragtay loo liigo unbuu garanayaa. Gaari ilmaha liigaya maaragtay adiga sidaasoo kale u liigaya markaasi Maguire. Maguire ninkaa waxa waaye nin adiga waxaad ku matali karaysid ma laho xaalkiisu Maguire. Markaa Maguire waa adiga. Marka ma sahlana. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ku dhowaanaysaa wiilkii ahaa Endrick. Waan sheegayo, waxaan idhi markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkii Endrick ahaa bay ku dhowaanaysaa. Warkiina horena waan ku sheegay, waxaan idhi wiilkaasi malaha heshiiskoodu waqti iyo waqti bay iclaamin karayaano. Qoyskiisuna waxay booqdeenba xarunta kooxda kubadda cagta ee Chelsea tababarkeeda ee Cobham. Sidaas waxaa ku waramay Sky Sportna u sheegay mid ka mid a wariyaasha magaalada London. Weliba xitaa si cad buu ugu warramaya, wuxuu leeyahay wiilkaasi Palmeiras ka tirsan Real Madrid iyo Liverpool iyo Barcelona albaabada inuu ka xirto ayaa dhacay. Marka inuu eegana waa suuragal ay eegaan qoysku, haddana ay aadaan Real Madrid, ay fiiriyaan, ay haddana qiimeeyaan Barcelona, ay Liverpool qiimeeyaan, kadibna koox ay qaataan. Isagu shalatoola ugu dambeysay uu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga kooxna markaasi ma dhihi karayo Kooxda baan u ciyaaraya, kooxda baan rabaa, kooxdaan tagaya. Anu waan daawadaa buu yidhi, Real baan daawadaa, Barcelona baan daawadaa, Dembele baan daawadaa, Vinicius baan daawadaa, Lewandowski baan daawadaa, Benzema baan daawadaa, waxay Raphinha, waxaas oo dhan buu ka hadlayay markaasio. Marka ma sahlan, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamaya. Unitedna malaha Maguire waa diri kartaa baa leeyahy. Ha, odaygii Maguire ah saas baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaayo xogihii ugu dambeeyey kuwaan dunida kubadda cagta bay intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.